Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay shirkii ugu horreeyay ee qaran ee kormeerka iyo qiimeynta M&E, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkani oo halkudhiggiisu ahaa xoojinta daahfurnaanta iskaashiga iyo isku dubaridka kormeerka iyo qiimeynta ee arrimaha horumarinta ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana kasoo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedyada dalka, hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Maxamuud Saciid Nuur ayaa sharaxaya ujeedada shirkani maanta loo qabtay.
Shirkan ujeedkiisu waa in la isugu keeno bahweynta arrimaha kormeerka iyo qiimeynta qeybaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo dhammaan cid kasta oo dowladda la shaqeysa, ugu horeeyaan hay'adaha caalamiga ah, deeq-bixiyayaasha, hay'adaha UN-ta iyo bulshada rayidka ah oo iyaduna si dhow dowladda ula shaqeysa. Nuxurka ugu weyn waa in balbahweyntaasu ay iska wareysato xaaladda qiimeynta kormeerka iyo qiimeynta dalka, isla markaasna la abuuro culture, waxa la yidhaahdo M&E culture, lagu wadaagayo, maxaa la yidhaahdaa, xogaha iyo informationka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay madasha kulankan.
Marka annaga waxaa nagala rabaa inaan isku duubni muujino, inaan waxaa ka shaqayno, isla shaqayno haddaan nahay hay'adaha kala duwan, inaan laftikeennana aan isxisaabino, daban ciddii wax noo nala qabanaysana aan xisaabino inay wixii inoo keentay ay si dhiba noogu keentay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, taana waa soo jeedinayaa.
Waxaan u sheegaynaa hay'adaha dowladda ee shaqada aanu dalka u haynaaba waxay tahay inaanu dalka u ilaalino shacabka iyo xukuumadda u dhexayno. Dowladdu waa dalka iyo dadka, innagu waxaynu nahay adeegayaal. Saddex hay'adood bay dowladnimadu ka kooban tahay, marka midba shaqay leedahay. Taayadu waxa weeye inaanu xukuumadda, hay'adaha fulinta oo awoodda loo siiyey inay ku shaqeeyaan shuruucda dalka iyo hantida dalka iyo siyaasaddaba iyo shacabka, inaanu kala waardiyeyno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo shirka daahfuray ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta daahfurnaanta iskaashiga iyo isku dubaridka howlaha kormeerka iyo qiimeynta, isagoo sheegay in arrintani muhiim u tahay qorsheynta saxda ah ee horumarineed.
Qiimaha ay u leedahay in la evaluate gareeyo ama in la monitor gareeyo horta, kabacdina programka markuu dhammaadayna qiimeyn in lagu suubiyo in ujeedooyinkii qorshaha laga lahaa mashruucaas inuu la gaaray iyo in kale. So marka significant waxay leedahay inay dalkeenna, dowladdeenna, khaasatan hay'adaheenna dowladda ah, in mashaariicda dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ugu talagalay, ama ha noqoto kuwa budgetkeenna ku jiro ama ha noqoto kuwa saaxiibadeen donorska ah ayna siiyeen, in meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, oo kow markii la fulinayana lala socdo muddo kasta iyo meelihii loogu talagalay inay shaqadoodii ay gudanayaan, sidii loogu talagalay loo bixiyo oo mashaariicdaas loo fuliyey, iyo markuu dhammaadana impact in lagu suubiyo ay lahayd iyo wixii loogu talagalay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.